ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو.
ومرسل منه الصحابي فقط، وقل غريب ما روى راو فقط.
وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال.
وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال.
والمعضل الساقط منه اثنان. وقل غريب ما روى راو فقط. النوع الثامن عشر من أنواع الحديث. النوع السابع عشر من أنواع علوم الحديث الحديث الغريب. Ka mid ah anwaacda cilmiga xadiidka wuxuu noqonayaa xadiidka la yidhaahdo alxadiidu algariib. Waqul, waxaad tidhaahdaa, maa ay ladii xadiidkii rawaa raawin hal raawi oo wariyey faqad oo keliya gariibun gariib dheh. Waqul, waxaad tidhaahdaa, maa ay ladii xadiidkii rawaa raawin raawi jooga ayaa gariib la yidhaahdaa waay, waxaana lagu jamciyaa ghurabaa. Marka huwa almunfaridu can wadanihi. Nin shaacirha wuxuu yidhi: bixasbi imri'in dullan walow adraka almunaa wanaala tharaa an yuqaala gariibu. Qofka waxaa dulli ugu filan uu yidhi iyo shar kitaabka qori maayo, dantow lahay haba gaaro, hanti waddankaas ou aadaba ha ka yeesha badan, gariib in la yidhahdaa dulli ugu filan uu yidhi shaacirkaas. Waddankan umaadan dhalan in lagu yidhahdo macnaha taasaa dulli kugu filan uu leeyahay. Marka waa sidaas. Marka waa xadiidka oo raawi oo hal qofa keliya ou la kali noqday, imaa fii dabaqatin min dabaqaati sanad aw fii bacdi dabaqaati sanad, farqi ma kala laha. Hal dabaqo, dabaqo kasto ninkan nin kalaa ka qaada, kanna hal raawiyo kalaa ka qaada, kanna hal raawiyo kale. Ama saas ma ahana, dabaqooyinka qaar rag badanaa kala qaaday, laakiin hal dabaqo waxaa ku jirta hal raawi, raawi kale oo ka qaaday, farqi ma kala lahan macnaha. Haddii laga helo dabaqadaas iyadoo rag badan kala qaadaya hal qof oo hal raawi raawi kale ka qaada haddii la helo oo la kali noqday, xadiidkaasi gariib ayaa la leeyahay. Markaas aan fiirina marka taqriirka wuxuu ku sheegay. Wuxuu yidhi: waqul gariibun huwa luqatan almunfaridu can wadanihi, qofkii wadankiisa ka gooni noqday. Sumiya alxadiidu, xadiidkii ayaa bidaalika sidaa lagu magacaabay oo markaasi gariibka ah, linfiraadi raawiihi, raawigiisa la kali noqoshadeeda darteed, can gayrihi, keyrkii oo kala kali noqday, keyrkiis ayuu kala kali noqday. Wasdilaaxan, xagga heshiiska, Oo culummada siday u taqaanaan laga wadaa isdilaaxa ee culummada muxadisiinta qaabka ay ku heshiiyeen ay u yaqaanaan. Huwa xadiidka gariibka ah maa ay ilxadiidu waa xadiid alladii xadiidkaasoo rawaahu raawin, hal raawi oo wariyey, raawigaasoo waaxidin ee kaasaa marka gariib la yidhaahdaa uu leeyahay. Markaas mithaaluhu, tusaalihiisa waxaa waaye maa jaa waa xadiidka yimid marfuucan, xaal uu yahay mid la kor yeelay oo nabiga loo kor yeela loo jeedaa, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yihi: alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuuhabu. Alwalaau, xureynta addoonka la xureeyo, luxmatun waa xariir oo ka luxmatil micnaha nasabi, nasabka xariirkiisoo kale ah. Laa yubaacu, marka walahaas lama iibin karo, walaa yuuhabu, mana la hibeyn karo. Asbaabaha la isku dhaxlo waatay ahaayeen qofkan inaa isku nasab tihiin ama markaasi islaamnimadii waagi hore waxaa la isku dhexli jiray hijro iyo waxyaaba horaa jiri jiray, ama qofkan wale in laysku dhaxlay. Iyadana walaha waxay kamid tahay asbaabaha laysku dhaxlo. Qofkan addoonkan adiga aada lahaan jirta haddaad xurayso, addoonkaas waad dhaxlaysaa, hadhow wale ayaad ku dhexlaysaa. Walahaas marka adiga oo xiriirka ah oo kaala dhexeeyo sida nasabkii camal ah, ma dhihi kartid waa hibeynahoo qofkaanan u hibeynaya welihii ninkaan addoonka aan ku lahay adaan kuu hibeeyey. Macquul ma noqonayso. Mana la iibin karo, mana la hibeyn karo. Oo adaan kuu hibeeyey ninkaan welihii aan ku lahaaye hadhow adiga dhaxal ma dhihi kartid. Waa macnaha alwalaau, walaha oo xureynta ah, luxmatun waa xariir oo ka luxmati nasabi, nasabka xariirkiisa oo kale ah. Laa yubaacu, mana la iibiyo, walaa yuuhabu, mana la hibeeyo. Fa inahu xadiidkani tafarada bihi, waxaa la kali noqday Cabdullaahi ibnu Dinaar, taabici waaye ninkaasi ayaa la kali noqday. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar ayuu kala kali noqdo. Keligiis Cabdullaahi ibnu Dinaar unbaa xadiidkan Cabdullahi ibni Cumar kasoo sheegay, cid kaloo kasoo sheegtay oo raawi kaloo hadalkaa laga haayo ma jirto. Marka waa sidaas. Wa ka xadiidi inama alacmaalu binniyaati, xadiidkii oo ninkan micnaha ka wariyey Cabdilmajiidkan oo ka wariyey Zayd, arrintaasi mid la xifdisan yahay oo laga warqabo ma aha, macnaha waa arrinoo isaga la kali noqday. Wa xukmuhu, xadiidkaas qariibka marka xukumkiisa, ana fiihi, xadiidka qariibka waxaa ka mid a asaxiixa, xadiid saxiix ah, walxasana, xadiid xasan ah, wadaciifa, iyo mid daciif ah. Wa huwa daciifka alghaalibu oo u badan yahay macnaha inuu daciif noqdo. Laakiin haddaa gariib meel ku aragtay, gariib mar walba macnaha ha u malaynin inuu yahay daciif. Maxaa yeelay xadiidkan inama alacmaalu biniyaat Bukhaariga iyo kutubta waaweyn lagu bilaabo waa gariib, oo Cumar waxaa laga wariyey, saxaabiga Cumar bn Alkhadaab oo keliya ayaa laga soo wariyey. Marka qaraabadu waxba dhibi mayso haddii markaasi waxaa la fiirinaa rijaasha oo markaasi sanadka ayaa la fiirinaya. Hadday shuruudihii oofsadaan shantaa, xadiidku markaasi wuxuu noqonayaa saxiix. Hadday oofsan waayaan, xasanuu noqon karaa ama daciif, saasuu noqonaa markaasi, darajooyinkaasuu kala yeelana. Qaala alimaamu Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala wuxuu yidhi.
Laa taktubu algharaa'iba, xadiidyaha oo gariibka ah ha qorina. Fa inahaa xadiidka gharaa'ibka ah manaakiiru, kuwa la inkiro waayo yiri. Oo macnaha hadda waa munkarkii annaga aan naqiinay loolama jeedo markaas, kuwa la inkiro waayo. Maxaa yeele hadda imaamkan Tirmidi la yidhahdo kitaabkiisa inta ugu badan xadiidka wuxuu ku qoraa gariib, xadiidun xasanun gariibun, xadiidun gariibun, gariibun min hada alwajhi, saasuu ku leeyahay. Marka wagaalibuhaa waxayna u badan tahay uu yihi Imaamu Axmed Ibnu Xanbal can iducafaa'i, ducafada xaggooda inta badan ay u badan tahay. Waa sidaas. Wa kulu maa lam yatasil bixaali isnaaduhu munqadicu lawsaali. Annawcu athaamin cashar min anwaaci alxadiid almunqadic, nooca min alaxwaali kamida waay. Munqadicu lawsaali, xubnihiisa mid ay go-an yihiin. Macnaha munqadicun in la iska dhahay eed awsaalintan waa tatimatu lbeyt waay, beytkuu ku dhamaystiraa, beytkuu sheekha ku dhamaystiraa. Awsaalku marka waa jamcu waslin, waa xubnaha, waa cudwun acdaa lagu jamciyey ta oo kale ayay ku micnata. Haatii aan kusoo qaadanayna kitaabka Nuurulyaqiinka, beyt oo Khabaab saxaabigii markaasi wadaaka fii daati ilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci, meesha uu dhahay radia allahu tacaala canhu. Marka wa kulu maa ay xadiidun xadiid, taqriirka fiiri marka sharaxa, lam yatasil bixaalin, xaalo aan la xiriirsan oo min alaxwaali ka mid ah, itisaal lagama helin xadiidkan sanadkiisa inuu xiriirsado oo fulaan can fulaan can fulaan sanadkiisa itisaalkii laga waayay. Itisaalkiina waxaad ogeed inuu shanta shardi oo xadiidka saxiixa loo shardinayo oo ka mid ahaa ayaa laga waayey. Isnaaduhu isnaadkiisa uusan xiriirsan, bian saqada minhu waaba inuu ka dhaco, baa-u taswiira la yidhaahdaa, waxaa lagugu suuraynaa bian saqada minhu waaba inuu ka dhacay raawin, waa inuu ka dhacay raawi waaxidun ee kale ah ow akthar ama wax ka badan, hal raawiyaa ka maqan sanadkii ama ka badanaa ka maqan. Kaana saaqidu mid ka dhacay saxaabiyan ahaaya saxaabi ow gayrahu ama saxaabi keyrkii ahaaya, fii awalihi xadiidka awalu sanadkiisa ka dhacya ow laa ama ka dhicina, lama kala farqinaayee intaasba inta isku qabatid munqadicu lawsaale waa mid sanadkiisa oo go-an yahay, xubnihiisa ay go-an yihiin. Ay maa dukira waxa la sheegay huwa almunqadicu waa mid go-ay waayo, sanadkiisa oo go-ay. Walawsaalu jamcu waslin, waa waslin awsaal lagu jamciye, asluhu anu leeyahay. Saan markuu yidhaahdo marka waxaa meeshii waxay iska noqotay meel caam ahoo iska furan. Haddii la yidhaahdo xadiidka munqadica waxaa la yidhaahdaa Midkii aan sanadkiisa uusan xiriirsan, hal ha ka maqnaado ama laba ha ka maqnaado, waxa dhacay saxaabi ha ahaado yousan ahaanin haddii la yidhaahdo, awalka ha ka go'naado, aakhirka ha ka go'naado haddii la yidhaahdo, waxaa soo gelayo xadiidkii la dhihi jiray mucallaq. Mucallaq ile waxaa loo yaqiinay xadiidka awalu sanadkiisa la jaro, sanadka ugu horeeyo meesha uu ka bilaabanayo la jaro, mucallaqaa la dhihi jiray. Kii laba ee ka maqan tahana mucdalaa la yidhahdaa, waa noo soo socdaa, lama gaarin. Saxaabi hadduu ka maqan yahay ama maaragtay taabici wuxuu raba ahaadee, kaasina wuxuu noqon lahaa mursal. Wixii oo dhanaa marka meesha hadda soo gelaya. Marka tacriifkan marka waa laga habboon yahay sida ay dhaheen markaasi culummada muxadisiinta. Tacriifka marka culummada mutaakhiriinta oo dambo oo xadiidka sida ay ku tacriifiyeen, walmashhuuru meesha aan ku leeyahay ayay noqonaysaa markaas. Walmashhuuru, sida mashhuurka waxay tahay, annahu xadiidkan oo markaasi munqadica ah, maa saqada waa midka uu ka dhacay min ruwaatihi, ruwaaddiisa xaggeeda, waaxidun mid oo ka dhacay, hal raawi bisaa meesha ka maqan, waaxidkaasoo qabla saxaabiyi haddana ka dhacay. Saxaabiga ka hor waa inuu ka go'o. Haddii waxa dhacay ay saxaabi noqdaan, hadda markaas munqadic maba noqoaya, mursaloo noqonaya, markaas mursaloo noqonaya. Qabla saxaabiyi waa shardi. Saxaabiga hortiis raawigan meesha ka go-an waa inuu meeshuu ka maqan yahay ay tahay saxaabiga hortiisa, waa inuu ka maqan yahay. Fil mowdici lwaaxidi inuu ka maqan yahay, mowdic oo keli ah, min ayi mowdicin kaana, meeshuu raba ha ahaado, ama awalka markaas ha ahaado ama awsadka ha ahaado ama dhammaadka ha ahaado, dhib male taasi, laakiin waa inay ahaato qabla saxaabiyi. Waxa ka dhacay meeshana waa inay hal noqdaan. Tacriifkan marka muxuu kasoo horjeedaa tacriifkii hore oo marnay, oo waxa dhanbe ay soo wada gelayeen markaas oo aan kala qaadqaadayn oo iska caamka ahaa. Xaafid Ibnu Cabdilbari ou qabo ayaa aqrabu lilmacnaa, xagga macnaha ugu dhow, macnihii allugawiyi ee lugawiga ahaa. Macnaha lugawiga markii la fiiriyo kaasaa u dhow, lianna alinqidaaca, inqidaac oo go-itaan ah, didd litisaal, xiriir ayay kasoo horjeedaa. Wa huwa awalka ayaana acamu ku caamsan lisidqihi, ku rumoobidiisa awalka oo uu ku rumoobaya cala almucallaqi waalmursali waalmucdali, intaasoo dhan aa kuusoo wada gelaysa. Mucallaq oo loo yaqiina kii sanadka qofka ugu horeeya haddii la jaro, xadiidka mucallaqa la yihahdaa. Mursalna waa kii saxaabi iyo wax lamida oo ka maqnaa ama taabici sanadkii laga jaray. Mucdalna waa kii laba raawi ee ka maqnayd. Wixii o dhanaa soo gelaya kii hore. Laakina thaaniy, laakiin wuxuu ku yidhi sheekha muqarirka, wuxuu ku yidhi laakina thaaniy, tacriifkan dambe walmashhuuru ah ayaa akharu isticmaalan, isticmaalka kanaa ku badan uu ku yidhi, kanaa isticmaalka ku badan. Waclam, ogaaw, ana almunqadica min sifaati lisnaadi. Munqadic haddii la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay min sifaati alisnaadi, sanadka tilmaamihiisuu ka mid yahay. Oo waxaa la yidhahdaa sanadkan waa munqadic, laakiin xadiidkan waa munqadic lama yidhahdo. Bikhilaafi lmaqduuci uu ku yidhi, bikhilaafi lmaqduuci, maqduuc khilaafsan, fa inahu maqduuc min sifaati almatni. Matnigana waxaan soo barannay in loola jeedo xadiidka inta nabiga uu ku dhawaaqo waayo sala allahu calayhi wasalam. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini oo kale soo ma ahan xadiidkii nabiga uu ku dhawaaqay, intaasaa la yihahdaa. Man yuriid illahu hadda waa iska tusaale, laakiin xadiid kastoo nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam ayaa matni loo jeedaa. Marka waa inaan saas u fahmnaa markaa matni iska dhahayno. Fa inahu maqduucu marka min sifaati lmatni, matniga tilmaamihiisuu ka mid yaho, xadiidkan waa maqduuc ayaa la leeyahay. Wa xukmu lmunqadici, xadiidka munqadica xukumkiisa addacfu, waa inuu daciif yahay.
Cinda gayri alimaami Maalikin, Imaamu Maalik intaan ka ahayn, raximah llahu tacaala. Imaamu Maalik isaga wuxuu leeyahay waa la xujaysana uu leeyahay xadiidka. Ee mucdalka la yidhaahdo macnaha assaaqidu waa midka uu ka dhacay minhu min sanadihi ama min isnaadihi, sanadkiisa xaggiisa, ithnaani laba ay ka dhaceen, laba raawiyaa ka maqan. Labadaasi meeshay doonto ha ka maqnaato, awalu sanad ha ka maqnaato ama awsadka ha ka maqnaato ama dhamaadka ha ka maqnaato, lama kala qaadayo. Waxaa un shardiyaha la yidhi inay isku xigaan labada maqan. Labada maqan oo sanadka ka maqan waa inay isku xigaan. Laakiin haddii midna hore uu ka maqan yahay, markii xoogaa lasoo socday haddana mid kalaa wuxuu ka maqan yahay dhinaca dhexo ama gadaal, laa ba'sa. Markaas markaa lama dhahaayo magacaan ma qaadanayo markaas, ee wuxuu noqonaa laftigiisa munqadic ayuu markaa isku noqonaa, laakiin mucdal lama dhahayo. Walmucdalu walxadiidu xadiid, xadiidkaasoo almucdalu ee mucdal ah, assaaqidu waa midka ay uu ka dhacay minhu min isnaadihi, sanadkiisa xaggiisa, ithnaani laba ay ka dhaceen. Alxadiidu almucdalu walmucdalu bisiiqati ismi lmafcuul, mucdal oo daadka la kordhigo, luqatan min luqatin xagga luqada, ma'khuudun min qowlihi, waxaa laga soo qaatay carabta qowlkooda laga soo qaatay. Min qowlihi halkaas waxaa u celiyay carabta qowlkooda xaggiisa laga soo qaatay, ay yidhaahdeen acdalahu fulaanun, hebel ayuu meermeeriyey, idaa acyaahu waa hadduu noojiyo, amruhu arrinkiisa hadduu ku noojiyo ou daaliyo macnaha. Sumiya alxadiidu marka xadiidkiia bidaalika, micnahaas aan hadda soo sheegnay ereygaa qaadanaya ayaa lagu magacaabay, lianna almuxaditha muxadidka alladii muxadidkaasoo xadatha bihi xadiidkan ku xadiidiyey oo ku sheekeeyey, kaannahu waaba asigoo acdalahu qofkii meermeeriyey xadiidka oo u sheegay oo waacyaahu noojiyey, oo falam yantafic bihi uusan ku intifaacsan man yarwiihi qofka ka warinaya. Maxaa yeele meeshaan laba qofaa ka maqan oo raawi, laba raawiyaa ka maqan sanadkii, marka waxba laga faa'iidi maayo haddii hadda qof iyo inaan wax laga faa'iideyn. Saas waa yiri sheekha, waana sidaas saxda, waa sidaas. Wasdilaaxan xagga heshiiska culummada, alxadiidu assaaqidu minhu, alxadiidu xadiidkii ayuu noqonayaa, xadiidkaasoo assaaqidu minhu ay min sanadihi sanadkiisa, ithnaani laba ay ka dhaceen iyo fasaacidan laba wax kasii badan, min ayi mowdicin booskii ka ahoo ou ka dhaco la kala qaadi maayo, macnaha awalka ha noqoto, awsadka, thaaniga, macnaha waxaan dhihi rabaa aakhirka. Ka an saqada saxaabiyu, saxaabi inuu dhaco waayo, wataabiciyu ama taabiciyaa dhacay, aw itaabiciyu taabici iyo wataabicihu taabici kalaa sanadkii ka wada maqan, ama laba saxaabiyaa maqan, ama saxaabi taabiciyaa maqan, aw ithnaani ama labo ayaa maqan, ithnaankaasoo qablahumaa hortooda ahaadeen saxaabigii taabiciga, laakiin bishardi tawaali saaqidayn. Sheekha wuxuu ku yidhi waxaa shardiya labada dhacday oo sanadka ka maqan inay xiriirsadaan ay isku xigaan, taasaa shardiya bes. Laakiin waxay ka wada maqnaan karaan awalka, awalu sanadka ama awsadka ama aakhirka, laa ba's, waa inay isku xigaan.
Amaa idaa saqada waaxidun, mid haddou dhaco, bayna rajulayni, laba nin dhexdood ou ka dhaco ku dhaco, micnaha amaa idaa saqada waaxidun, mid haddou dhaco sanadkii ou ka dhaco, raawiyaa ka dhacay, bayna rajulayni, laba nin dhexdood ou ka dhacay, uma saqada, waxaa dhacay haddana, min mowdicin aakhara, meel kale oo min alisnaadi, sanadka ka midana, waaxidun aakhara, raawi kale haddana meesha kale ka maqnaaday, fa huwa xadiidkaas marka munqadicun, waa mid go'ay, fii mowdicayni, laba boos ka go'ay. Saasaa la leeyahay, laba boosoo xadiidkan ka go'ay, laakiin la dhihi maayo mucdal, lama dhahayo. Sababta aan loo dhehayna maxay tahay? Waxaan isku xigsan, laakiin bishardi tawaali saaqidayn, waatii la yidhi mugta labada dhacday ha isku xigaana ay ahayd. Tacriifkii saasuu ahay, macnaha shardigiyaa la waayey. Marka haddii la waayo marka munqadic waaye, munqadicu markaas noqonaya, munqadicu hadda aan soo qaadan ayuu noqonayaa markaas. Mithaalu lmucdali, mucdalka mithaalki la socotay, walaa yukallafu min alcamali ilaa maa yudiiqu, intaasaa la socotay xadiidka markaas.
للمملوك بقرة.
Lilmamluuki, haa.
للملوك بقرة.
Maya, lilmamluuki waaye, midkii la hantay oo lalahay waaye, addoonkii waaye mugta. Lilmamluuki, addoonkii la hantay oo lalahaa waxaa u sugnaaday dacaamuhu, cunadiisa, iyo kiswatuhu, marashadiisa. Addoonkan adigaa iska leedahay, cunno iyo marasha aduu kugu leeyahay macnaha. Wuxuu yidhi marka rasuulka: walaa yukallafu min alcamali, shaqadana laguma kalifo, ilaa maa yudiiqu, wuxuu awoodo maahane. Saas oo ahay xadiidka dhamaystirkiisa. Alxadiida, atimi alxadiida, xadiidka macnaha dhamaystir. Marka xadiidkan markuu hadda uu leeyahay Imaamu Maalik raximahullah, balaganii can Abi Hureyrata, Abi Hureyre waxaa iga soo gaaray. De Abi Hureyre iyo Imaamu Maalik isku zaman ma aha, shaqana iskuma laha, mana is arag. Maxaa yeele Imaamu Maalik markaasi wuxuu ahaa nin markaasi isagu zamankiisii wax saxaabada kamid ou la kulmay maba jiraanba. Wuxuu sheekh u ahaa imaamkeena Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Marka waxaad marka dareemeysaa in loo dhexeeyo Imaamu Maalik iyo Abi Hureyre, in loo dhexeeyo oo wixii u dhexeeyey oo iska riday imaamka uusan xiriirin. Waa kan marka kuu keeno, wuxuu ku yidhi: fa ina Maalikan, Imaamu Maalik, wasalahu, xadiidkan hadda ou inqidaaciyey oo laba dadkii sanadkii uu ka jaray raggii u dhexeeyay asiga Abi Hureyra, wasalahu, xadiidkan laftigiisuu xiriiriyey, khaarij almuwada'i, kitaabkiisa Muwada dibaddiisa meel ka baxsan uu ku sheegay macnaha, oo wuxuu sheegay can Muxamed ibnu Cajlaan inuu ka wariyey, Moxamed ibnu Cajlaan oo asaga sheekhiisa ah, Moxamed ibnu Cajlaanna uu ka wariyey can abiihi, aabihiis oo Cajlaan ah. Marka Moxamedkan Imaamu Maalik ayuu sheekh u ahaa, Cajlaankanna waa Maxamed aabihiis oo Maxamedka. Xukmu xadiidkan mucdalka marka xukumkiisa, annahu xadiidka mucdalku min aqsaami daciifi, daciifka aqsaamtiisuu ka mid yaha waay. Walaa yuxtaju bihi, mana la xujaysto macnaha, xujo ma geliyo, ma xujaysan kartid macnaha.
Marka waa sidaas, walaa yuxtaju bihi, wadalika muttafaqun calayhi. Weli waa laisku waafaqsan yaho, macnaha khilaaf kama jira, macnaha inuu sidaas yahay. Wamaa ataa mudallasan nawcaani. Annawcu 20 min anwaaci culuumi alxadiid almudallas. Nooca 20aad oo ka mida anwaacda culuumta xadiidka waxay noqonaysaa markaasi nooca la yidhaahdo mudallas. Waa nooca 20aad, waa 12aa noo harta. Marka 12 nooc oo kale noo harta, 32 kitaabka qorayaa markaasi. Marka almudallas oo laamka la kordhiga bisiiqati ismi lmafcuul, mudallisna waa ninka tadliiska sameynaya. Wamaa ay ladii xadiidkii ataa yimid, wamaa ataa, wamaa ay ladii xadiidkii ataa yimid mudallasan xaal ou yahay mid la jaanduugay. Noocaani laba nooc waay. Alxadiidu almudallas, wamaa ay walxadiidu xadiid alladii xadiidkaasoo ataa yimid xaala kownihi ahaanshihiisa xaalkeeda oo mudallasan ou yahay mid la jaanduugay ama la mugdiyeeyey ama la micnaha la qariyey. Intaasoo Soomaaliya waa ku macnay kartaa. Noocaani laba nooc waay markaas, bifatxi laam almushadad, laamta la shiday, mudallasan. Wa huwa luqatan ma'khuudun min addalasi ayaa laga soo qaatay, min addalasi bitaxriik, macnaha in la xarakeeyo. Fi lkhafaa'i, qarsoonida, qarinta, wax qarinta macnaha. Xagga luqada waa sidaas. Wasdilaaxan, xagga heshiiska culummada waxay u yaqaanaan isdilaaxana fiiri meesha hoosuu ku qoraya, waa wax iska yar. Wuxuu yidhi ikhfaau caybin fi lisnaadi wa taxsiinun lidaahirihi. Ma la arkaa meeshaas? Xagga isdilaaxa waxaa loo yaqaanaa, uu yidhi, ikhfaau caybin waa ceeb in lagu qariyo fil isnaadi, sanadka dhexdiisa. Sanadkaana ceeb ku og tahay, ceebtiyaa qarinaysaa marka. Wa taxsiinun waa qurxin lidaahirihi, daahirkana in laga qurxiyo muuqaalka kore. Anwaacuhu marka noocyaalkiisa, almudallasu xadiidka mudallaska la yidhaahdo halaathatu anwaacin, saddex nooc u kala baxaa: mudallasu lisnaad wa mudallasu shuyuukh iyo wa mudallasu taswiyati. Saddexdaasoo u kala baxaa macnaha. Marka waa sidaas, saddexdaas ayuu u kala baxayaa markaas. Mudallasu lisnaad waxaa la yidhaahdaa, uu yidhi, huwa yarwii can man samica maa lam yasmachu minhu min gayri an yadkura annahu samicahu minhu. Mudallasu lisnaad waxaa la yidhaahdaa, uu yidhi sheekha oo muqarirka ah, yarwii wuxuu warinayaa can man samica, qofuu ka maqlay ayuu maa xadiidu ka warinaa lam yasmachu minhu, qofkan uusan toos uga maqal, min gayri an yadkura, asagoon sheegin, annahu samicahu minhu, inuu ka maqlay.
أن يروي.
Ya.
وهو أن يروي.
Ha, an yarwiya, ha, saasaa bay kusii fiican tahaba. Wa huwa an yarwiya waa inuu wariyo. Mudaliska waay mogta midka wax jaanduugayo wuxuu warinayaa qofkan qofuu wax ka maqlay. Xadiida waxaa looga sheegay nin hiqaa oo dadka lagu kalsoon yaho weyn ah.
Mudalas lisnaad. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, qiil kale wuxuu leeyahay: huwa maa rawaahu raawi, raawigii wuxuu wariye waaye, caman duul uu ka wariyey, laqiyahu uu la kulmay, walam yasmac minhu, laakiin uusan xadiid ka maqlin, ow amase caman caasarahu, qofuu la zamantamay oo walam yalqahu, uusan la kulmin, ayuu wax ka soo sheegayaa, muuhiman, asoo dadka moodsiinayo, annahu samica minhu, inuu ka maqlay, bisiiqatin, qaab ayuu adeegsanayaa, laa taqtadii, aan keenaynin, itisaalan, itisaal waxaan ku tusayn. Itisaal waxaa ku tusi kara inuu qofkan ku yidhaha xadahanaa ama akhbaranaa ama samictu, kuwaasaa wuxuu ku tusinaya itisaal. Ma adeegsanayo marka alfaadaas, wuxuu isticmaalaa marka ka can fulaan oo kale ama anna fulaanan qaala, saasuu isticmaalaa. Marka xadiidku marka muxuu noqonaa? Wixii la dhihi jiray mucancan ama mu'anan, xadiidka la dhihi jiray oo anna anna kaliya ay ku jirto, qaabkaasuu isticmaalaya. Marka taqriirka fiiri, marka asagaa waxaasoo dhan si fiican u sharxaayo. Wuxuu yidhi: wamaa ay walxadiidu, xadiid aladii xadiidkaasoo ataa yimid xaala kownihi mudallasan, ou yahay mid markaasi la mugdiyeeyey ama la jaanduugay, bifatxi laam almushadada, laamta la kordhigo lana shido. Noocaani laba nooc waaye. Wahuwa xadiidkaasi mudalaska ah luqatan min luqatin, xagga luqada, ma'khuudun min adalasiya laga soo qaato, bitaxriig, in la xarakeeyo, la shaqlo. Wa huwa dalaska waa ikhtilaadu dhalaami binuur, mugdi iyo nuur in la isku daro. Sumiya alxadiidu bidalika, sidaasaa lagu magacaabo, lishtiraakihimaa, isla wadaagsashadooda, fi lkhafaa'i, qarsoonida, qarinta ay isla wadaagsadaan, jaanduugaas macnaha. Wuxuu yidhi marka: alwalu, midka ugu horeeyo, annawcu alawal, nooca hore, alisqaadu waa ridid, lishaykhi, shaykhi la iska rido, sheekhi inuuba iska ridaba, sheekhi xadiidkan ou ka maqlay ou ka qaatay ayuu ridayaa. Wa an yanqula, waa inuu ka soo guuriyo ayuu kusoo gudbiyey, ama can uu kusoo gudbiyey. Marka xadiidku mucancan iyo mu'anan waa isku mide, saasuu kusoo gudbiyey. Wathaani, midka labaad, laa yusqiduhu, sheekhi ma ridaayo, laakiin hase yeeshee yasifu, wuxuu ku tilmaamayaa, awsaafahu, sheekha tilmaamooyinkiisa wuxuu ku tilmaamaa, markuu tilmaan ka bixinayo sheekhiisa, oo wuxuu ku tilmaamayaa bimaa ay ladii kii laa yancrifu, uusan ku macrifoobaynin, bihi, sheekha uusan ku macrifoobaynin, oo cid u fahmaysa inay jirin oo ku sheegaya, saasuu sameeya. Haddana waxa dhanba waa iska jaanduug. Marka saasuu sameynaya. Annawcu alawal, marka nooca hore oo tadliisul isnaad ah, sanadka in tadliis lagu sameeyo, macnaha inuu midaan ah waa alawalu alisqaadu lisheekh, midii aan ka cabirayna oo ka cabirayo matniga, macnaha sheekha matnigiisa uu ka cabirayo, sheekha inuu iska rido, midaasuu rabaa inuu kuu sharxa muqarirka. Marka wuxuu yidhi: annawcu alawal tadliisu lisnaad, waa sanadkii in la qariyo. Wa huwa an yusqida, waa inuu rido, arraawi, raawigii waa inuu iska rido, isma shaykhihi, shaykhiisa magaciisa inuu iska rido, wayartaqiya, oo u koro, ilaa shaykhi shaykhihi, sheekhiisa sheekhiisa kale inuu aado, ow amase manduul inuu u koro, fowqahu, ka sii sarreeya, oo sii wad, macnaha sheekhi sheekhihi haddan dhahnay, shaykhihi shaykhihi sii wad ayuu u gudbayaa, oo miman duul ka mida huwa asaga mucaasirun ou yahay mid la zamantamay, lidaalika raawi, raawigaas oo kaasa la zamantamay. Fa yusnidu daalika ilayhi, markaasuu xadiidkan u cusjinayaa, bilafdin, lafdigoona ugu cusjinayaa, laa yaqtadii, aan keenaynin, itisaalan, xiriir aan keenaynin.
Oo isticmaali maayo xadathanaa iyo akhbaranaa iyo samictu, ma isticmaalayo, ilan taas itisaalay keeni. Hadduu taas isticmaalo kaadibooba noqonaa, sooma? Warkiisu waa cadiya markaas. Can iyo wuxuu ku isticmaalaa nin weyn waaye. Hadduu marka xadiidkan yiraa sheekhayga hebelaan xadiidkan ka maqlay, xoogaa wuxuu isleeyahay adoo nin weyna inaad tiraahdo ninkaas yaroo 18 jirkaan xadiidka soo maqla adoo 40 jir ah, arrintaas niyo waa xoogaa. Ha, markaasuu asagii inta iska xadfo oo iska jaro oo meelo kale oo u nisbaynaya macnaha oo kasii xagaysa saqiirkaas, macnaha sheekhaas yar oo da-da yar kuwa kasii da-weynaay oo ka soo qaaday ayuu u nisbaynaya. Ow daciifan, ama sheekhiisi waa nin daciifa oo culummadan sanadkan rijaasha aada u yaqaano, nin ay og yihiin inuu daciif yahaa ninkan sheekhu ah. Wuxuu sameynaa marka sheekhiisa daciifka hadduu sheegay xadiidkiisa cid qaadanaysa ma leh, waa la iska tuuraa mugta, waa ka boodaa marka. Saasuu sameynaa walow cinda gayrihi faqad, xataa geyrkii macnaha agtiisaba ha ahaato yiri sheekha markaas, walow cinda gayrihi faqad ba daciifa ku ahaada macnaha. Alawalu midka hore alisqaadu waa ridid lishaykhi, sheekha uu rido, wa an yanqula wa naqluhu rididiisa waaye. Alisqaadudaas aan ku cadafno guurintiisa waaye, caman duul xaggiisa uga soo guuriye, fowqahu isaga ka koreeya, bican oo uga soo guuriye, wa anna lafdiga anna uga soo guuriye. Wa an yanqula canman inuu kasoo guuriye, ay can shaykhi shaykhihi, sheekhiisa sheekhiisa uu kasoo guuriyey, faman fowqahu waxa kasii sareeyo. Marka waa sidaas. Sheekhan Shucba la yiraahdo oo ka mida a'imada waaweyn oo xadiidka looga dambeeyo, oo weliba laqabkan la yiraahdo amiiruulmu'miniin dad yaraa qaataa la yidhi, oo ka mid yahay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo Bukhaariga sharxay, iyo Shucba asagana wuxuu ka mid yahay dadka la siiyey naynaasta amiiruulmu'miniina fi lxadiid, dadka qaatuu ka mid yahay Shucba. Imaamkaas weyn oo Shucba marka wuxuu dhihi jiray tadliiska aada u necbay xadiidka mudalaska ah. Marka wuxuu dhihi ayuu ka mid ahaa dadka ugu daran ee aada u haydaariyey xadiidkan mudalaska ah. Yurwaa canhu waxaa laga soo wariyey annahu qaala inuu yidhi altadliisu akhulkadibi, tadliis waa been walaalkeed. Ya meesha hoos aniga igu qoraya markaas oo taqriirka ka baxsan, hoos hoos. Ma aragtay?
72.
Ya.
72 عندك الأول
Huwa makruuhun jiddan.
72.
Ma aragtay meeshaas?
بيت 72.
Ya. Karaahiyatuhu ma qoraayo, makruuhun jiddan. Huwa makruuhun jiddan.
72.
72 idinka boga kale miya 70? Ma aragtaa?
Xukmuhu huwa makruuhun jiddan, waa aad iyo aad u karaahiye u yahay. Wadamahu akthar alculamaa'ina way haydaariyeen, way caayeen macnaha. Wa kaana Shucbatu wuxuu ka mid ahaa min ashadihim daman lahu, xadiidka mudaliska dadka aada u haydaariyey. Yurwaa canhu, waxaa laga sheegay xaggiisa, annahu qaala inuu yidhi: atadliisu jaanduuga akhulkadibi, been walaalkeed waayo macnaha. Wa qaala wuxuuna yidhi: lian azniya, inaan zinaystaa, axabu ilaya, aan ka jeclahay, min an udallisa, inaan jaanduuga xadiidka. Wa hada min shucbati ifraadin, waa sax ku xeel dheeraashadii macnaha, sida uu aada ugu xeel dheeraaday saasuu leeyahay markaas. Maxmuulin waxaa lagu ximbaaray ifraadkaas cala almubaalagati, inuu ku xeel dheeraaday, fi zajri, horaridda, iyo watanfiiri canhu, in laga dido xadiidka tadliiska, saasoo ugu talagala macnaha, oo aan markaasi lagu la isticmaalin. Waa sidaas. Wuxuu yihi marka: walaa yaqtadiihi mithlu can fulani wa anna bitaskiin, macnaha huna lilwaqfi. Wuxuu sheekha can u yiri waqfigaa dartiis. Wa asluhaa atashdiid, mithlu anna fulanan. Sheekeeyo camanduul xaggiis lam yasmac minhu, uusan ka maqal, bilafdin, lafdi inuu wax uga sheekeeyo, lafdigaasoo hayri sariixin, aan ku caddayn, fi samaaci, maqal. Samictu dhihi maayo, xadathanii dhihi maayo, akhbaranii dhihi maayo, cantaasuu kuu isticmaalaa iyo anna. Qaala Ibnu Cabdilbari wuxuu yidhi: wa calaa haadaa, wain jaraynaa calaa haadaa, kan dushiisa haddaan ku soconno, famaa salima, kama nabadgelin, min atadliisi, tadliis xaggii, laa Maalikun, kama nabadgelin Imaamu Maalik, iyo walaa gayruhu, keyrkiiba. Wa xukmuhu, xukumkiisa xadiidkan mudalaska ah, cadamu qabuuli lmudallasi fiihi, midka dhexdiisa lagu jaanduugay wax lagu qariyey inaan la aqbalaynin, taasaa xugum u ah. Walaakin hase yeeshee, idaa saraxa almudallisu, midaan dambe laamka waa hoos dhigan yahay, kan wax jaanduuga hadduu caddeeyo, mudaliskaasoo almacruufu lagu yaqaano bitadliisi, inuu wax jaanduuga lagu yaqaano, bimaa shay hadduu caddeeyo, yaqtadi litisaala, itisaal keenayo hadduu ku caddeeyo, ka an yaquula, waaba inuu yidhahdo samictu, inuu yidhaahdo samictii u isticmaalay, ow xadahanaa uu isticmaalay, ow akhbaranaa, wa kaana wuxuuna ahaan jira hiqatan, nin lagu kalsoon yahay markiisa hore, qubila marwiyuhu, wuxuu wariyey markaas xadiidka wariyey waa la aqbalaa markaas. Wanoocu thaaniy, nooca labaad oo min nowcayi tadliisi, tadliiska labadiisa nooc ka mid a, min nawcayi cayi sidaas oo macnaha nawcayni, xudifat inuunu lilidaafati, waa muhana markaas. Wanowcu thaaniy oo min nawcayi tadliisi kamida, nooc tadliiska labadiisa nooc kamida, waa tadliisu shuyuukh midka la yidhahdo markaas, tadliisu shuyuukh. Wa huwa tadliisu shuyuukh an yusamiya shaykhahu, shaykhiisa inuu magacaabo waay, alladii shaykhaasoo samica minhu uu ka maqlay, bigayri ismihi, magiciisa waxaan ahayn oo ku magacaaba, magacaasoo almacruufi loo yaqiinay, magicii loo yaqiina sheekhi ma ku sheegayo. Ow yasifahu, ama wuxuu ku tilmaamaa, bimaa magac ku adkaato addariiqu, waddadii xadiidka lagu gaari lahaa, inuu dadka ku adkeeyo ula jeedaa. Intaasoo arrimaha markuu samaynayo.
Wa ilaa hadaa, sidaa awgeed oo ashaara biqowlihi, sheekha qowlkiisa uu ku ishaaray, wathaanii macnaha laa yusqiduhu meesha uu dhahay, macnaha wathaani laa yusqiduhu laakin yasifu awsaafahu bima bihi laa yancrifu, meeshaas waay macnaha. Wuxuu yidhi marka wathaani bixadfi ilyaa, wathaani bixadfi ilyaa lidaruurati, waay daruuratu shicrigaa saas loo yeela, laakin wathaanii midda labaad sidaasaa leedahay. Huwa anahu haaniga marka waxaa waaye anahu laa yusqiduhu, ninkan mudaliskaa sheekhiisa, ay laa yusqiduhu shaykhahu, sheekhiisa ma ridaayo, aladii sheekhaasoo xadatahu bilxadiidi u sheegay, bal yadkuruhu, sheekha waa sheegayaa, walaakin yasifu awsaafahu, tilmaamihii sheekho wuxuu ku tilmaamayaa, ee yadkuru awsaafa shaykhi, sheekha tilmaamooyinkiisuu sheegayaa, bimaa ay bishayi, shay ayuu ku sheegayaa, alladii shaygaasoo bihi bidaalika shayi, shayga asaga ah, laa yancrifu, uusan ku macrifoobaynin. Macnaha carafa laa yucrafu saas inuu dhahaa sheekha aa munaasab aheedaa la yidhi, liannahu inciraaf luqadda carabiga maba ku jirtaba, macnaha in carafa oo in facala laga keenay maba jirtaba, wax jira ma ahanba. Marka laa yucrafu sidaa in la yidhaahdo ayaa habboon, oo walaa yashtahiruu bihi shaykhu, sheekhana uusan ku caan baxaynin oo caan uusan ku ahayn ayuu sheegaya. Mithaaluhu, waxaa mithaalkiisa taas xadiidka mudaliska mithaalkiisa wuxuu noqonayaa qowlu Abi Bakrin ibni Mujaahid, qowlu Abi Bakrin ibni Mujaahidin, Abi Bakr ibni Mujaahid oo kale qowlkiisi oo kale. Wuxuu yihi xadahanaa Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaahi ayaa wuxuu noo xadiiday, xadahanaa waxa uu noo sheegay Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaahi ayaa xadiid noo sheegay, sidaasuu yihi Cabdullah. Walow qaala naadimu, sheekha kitaabka qoray, saaxibu lbayquuniya, hadduu dhihi lahaa wathaaniyi lam yusqidhu laakin yasifu awsaafahu bima bihi laa yucrafu lakaana sawaaban, fainahu laa yancrifu laa yucrafu lugatan. Hadalkii hadda aan sheegayna waa macnaha ayuu keenay. Wathaani, midka labaad, lam yusqidhu, laa yusqidhu, ridi maayo, laakiin hase yeeshee yasifu awsaafahu, sheekhii ridi maayo, sanadkii kama ridaayo, laakiin tilmaamihiisii markuu tilmaamayo wuxuu ku tilmaamaa bimaa shay bihi maaguba laa yucrafu aan lagu aqoonsanayn. Meeshuu laa yancrifu yidhi, laa yucrafu sidaa hadduu dhihi lahay sheekha lakaana sawaaban, taasaa toosnaa lahayd uu. Maxaa yeele fainahu laa yancrifu laa yucrafu luqatan, luqadda carabiga maba lagu yaqaanba inciraaf wax la yidhahdo ma jirto, laa yancrifu waa sidaas. Wa xukmu tadliisi shuyuukhi, sheekhyaalka jaanduugooda xukumkeeda, yakhtalifu, waa iskhilaafaa, bixasabi algaradi, bixasbi algaradi, danta laga leeyahay ayaa loo fiirinaa, qaradkaasoo alxaamili ku ximbaaraya calayhi, qaradka micnaha ku ximbaaraya qofkan ku kalifaya macnaha loo jeedaa. Fain kaana lidacfi shaykhi, fain kaana algaradu alxaamilu, muraadka ku ximbaarayo haddii uu yahay lidacfi shaykhi, sheykha daciiftinimadiisa, sheekhan waa nin daciifa oo aan waxba laga qaadanba, saas awgeed hadday tahay waxa uu jaraayo oo sanadka uga ridaayo, hadday tahay lidacfi shaykhi, sheekha daciiftinimadiisa hadday tahay, sheekhaasoo almarwiyi canhu, xaggiisa laga warinayo, sidaa hadduu u jaray oo fa yudallisahu, markaa uu tadliisinayo xadiidka uu jaanduugayo, xataa laa tadhara, siyaysan u muuqan, riwaayatuhu, Mudaliska ka warintiisa cani ducafaai, dad ducafaa uu wax ka warinayo, saas awgeeda u jarayaa, soo maha? Falxurmatu waaba xaaraan markaas, xaaraan waa markaas. Sababtay xaaraan u walaa yuqbalu khabaruhu. Ninkaas haddii mar arrintaa lagu arkane, weligiis xadiid dambe laga aqbali maayo, ma soo wari karo xadiid dambe, waa u dhamaata markaas. Wa in kaana asbaabta qofka ku ximbaaraysa inuu xadiidkan tadliis oo ku sameeyo ayaan wadnay. Wuxuu yihi marka: wain kaana algaradulxaamilu, danta ku ximbaaraysa haddii ay tahay inuu qofkan uu sheekhan toos xadiidka uga bartay oo ka maqlay inuu sheego, sababta uu u ridayo ku ximbaaraysa hadday tahay lisakari sinihi, sheekhii xadiidka uu ka maqlay da'diisoo yar darteed, canilmudallisi, midka wax jaan duugaya xaggiisa, macnaha ayuu ka yar yahay sheekhaa yar, xataa shaarakahu, si uu ugala qeyb qaato, fi lakhdi, ka qaadasho, canhu, sheekha xaggiisa uu ka qaato, man duul uu ka qaato, huwa asagaba duunahu, mudaliska ka sokeeya, falkaraahatu, waa karaaha markaas. Midda hore xaaraanaan dhahnay, haddooba sheekhiis, macnaha qofka uu xadiidka ka qaatay nin daciifa uu yahay oo saas awgeed hadduu isleeyahay haddaa sheegtay xadiidkaadi daciifou noqonaa, taas hadduu u jaray xaaraanaan ku sheegnay. Middan oo ah sheekhi oo wax ka qaatay xadiidkan wuxuu uga tegaya waxay tahay da'diisaa yar, saas awgeed uga tegay, karaaha waa midaan. Walaa yuqbalu, mar walbana la aqbali maayo macnaha, liannahu, maxaa yeelay sababtaan loo aqbalin waxay tahay riwaayatu majhuulin, waa riwaayo laga jaahil yahay. Xadiidka ciddaad ka qaaday maba sheego weysidba, jaahilaa laga yahay waa. Ilaa idaa curifa, in la aqoonsado maahane, man qof rawaa canhu oo xaggiisa ka wariyey, qofkuu ka wariyey ilaa laga aqoonsado maahane. Waxaa ka mid aha la yidhi ruwaadda qaarkood hadalkooda ay yidhaahdaan, waxay leeyihiin: akhbaranaa Abuu Cabdillaahi Alxaafid. Akhbaranaa Abuu Cabdillaahi Alxaafid haddii la yidhaahdo, waxaa Abuu Cabdillaahi iyo Alxaafid haddii la israacsiiyo waxaa loola jeedaa la yidhi Xaafid Albayhaqi, Bayhaqi ayaa loola jeedaa. Nin mudalisa marka wuxuu leeyahay.